Mar kale kulan wacan wanaagsan. Waa 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu uga qayb galay baroordiiqda iyo tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Raila Odinga oo ka socota magaalada Nairobi. Waryahayaga halkaas inooga soo warrama Maxamed Tolman ayaa warbixintan ku eegaya.
Baroordiiqda ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa weli ka socota magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Kumanaan dad ayaa iska xaadiriyey garoonka kubadda cagta ee Nyayo, halkaasoo ay ka socoto baroordiiqda. Madax kala duwan oo ka kala socota wadamada gobolka iyo diblomaasiyiin ayaana ka qaybgalaysa tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya oo taalla magaalada Nairobi. Madaxda ka qayb gashay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ee tagtay goobta ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Itoobiya Tasa Salasi iyo weliba madax kale oo ka socota gobolka. Waxaana meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya lasoo dhigay bannaanka si ay u arkaan markaasi dadka, iyadoo loogu labisay suud iyo weliba koofiyadda oo caanka ku ahaa. Dadka ayaana ilaa shalay lulaya caleemo, kuwaas oo ka turjumaya sida ay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya ay u gooneyd horumarinta dalkiisa iyo weliba dadkiisa. Madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya Kidero oo munaasabada tacsida ka hadlay ayaa sheegay inuu Raila uu ahaa qof laga jeclaa dalkiisa, in badanna usoo shaqeeyay qarankiisa. Madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in mar kasta uu qaranku u baahdo uu naftiisa ka saramarin jiray, uuna si geesinimo leh ugu shaqayn jiray Jamhuuriyadda Kenya. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa yiri kuwa sida dhow la shaqayn jiray Raila Amolo Odinga waxay og yihiin sida uu markaasi u jeclaa dalkiisa, asagoo ku tilmaamay nin ay ka go'need markaasi inay Kenya gaarto meel sare, wuxuuna ku tilmaamay inuu ugu soo shaqeeyay cadaalad, barwaaqo iyo midnimo. Dhimashada ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya oo 15-kii bishan ku geeriyooday wadanka Hindiya ayaa taageerayaashiisa ku noqotay lama filaana, iyadoo xulufadiisa iyo qaraabadiisa aada u jeclaadeen in meesha laga saaro hadallo kasta oo ku saabsan in Raila uu xanuunsanayay kahor intuusan ka dhoofin ama laga qaadin wadanka Kenya. Waxay ku tilmaameen shacabka wadanka Kenya inuu ahaa haliyey si wanaagsan ugu soo shaqeeyay dalkiisa. Waxuu ahaa, sida ay sheegeen, halgama aan ka daalin cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo weliba horumarka wadanka Kenya, isagoo door lixaad leh ka ciyaaray qaabeynta qaar ka mid a sharciyadii ugu saameynta badnaa taariikhda Jamhuuriyadda Kenya, gaar ahaan ansixintii dastuurkii wadanka Kenya ee 2010-kii, xilligaas uu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Kenya. Dadka Kenyaanka ee ku nool wadanka Kenya, gaaraan taageerayaashiisa, ayaa weli la qila geerida ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda wadanka Kenya. Sida la qorsheynayo, maalinimada Axadda ayaa lagu aasi doonaa Raila Amolo Odinga ismaamulka Siaya ee galbeedka wadanka Kenya, halkaas oo ay ku aasan yihiin badi faamilkiisa oo uu ku jiro aabihiis oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee wadanka Kenya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayaan howlaha la xidhiidha qabashada dukumentiyada baasaboorada iyo lacagaha xajka. Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga xujayda Soomaaliyeed ee sanadka 2026 1447 Hijriya ay xajinayaan xujayda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay wasaaradda in ugu dambeyn 20-ka bisha Nofembar baasaboorada xujayda Soomaaliyeed iyo lacagta ay ku xajinayaan guud ahaanba ay ku shubaan shirkadaha loo asteeyey in ay ka shaqeeyaan adeegyada xajka. Lacagta sanadkan ay ku xajinayaan xujayda Soomaaliyeed ayay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay in ay gaarayso $4,543.5, waxaana wasaaraddu ay shaacisay inaanan la aqbali doonin cid aan ahayn shirkadaha 71-ga ee loo xirsaaray arrimaha xajka in ay la macaamilaan xujayda Soomaaliyeed iyo in xujayda Soomaaliyeed aysan ka bixi karin meel aan ahayn garoomada diyaaradaha Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe. Shirka jaraa'id ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta shirkadaha adeegyada xajka loo xilsaaray, waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda saxaafadda u faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Ibraahim Nadaara.
War-saxaafadeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxay la socodsiinaysaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay gutaan rukniga xajka sanadkan 1447 Hijiriya 2026 in la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Jadwalkaas oo ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida wakhtiga uu furmayo ama uu furan yahay masaarka ama mareegta danabaysan ee la geliyo macluumaadka iyo adeegyada xajka, wakhtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, wakhtiga la diyaarinayo teendhooyinka ay degaan xujayda Mino iyo Carafo, iyo wakhtiga la kiraynayo lana bixinayo lacagahooda hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakeysan Madiine iyo Maka Almukarama inta lagu guda jiro mowsimka xajka sanadkan. Haddaba, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorshaysay fulinta iyo taabagelinta jadwalka qorshe howleedka arrimaha xajka ay dejisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeedii, kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khusayso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee doonaysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Labo, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horay u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka Novembar 2025, taasoo dhan $4,543.5. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Afar, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. Shan, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey yuusaradiisa. Lix, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale, dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beejka rasmiga ah ee wasaaraddu. Fiiro gaar ah: haddii ay wax kale kusoo kordhaan adeegyada xajka ee sanadkan Oo ay ka yimaadaan dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Shiidle oo ka mid a beelaha dega deegaanada Hirshabeelle ayaa ku eedeeyey maamulka Hirshabeelle in xasuuq uu u geystay dad beeraley ah oo ka abtirsada beeshaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Shiidle ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay kula xisaabtami doonaan dhibaatooyinkaasi, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan isbedello ay sheegeen in xilligan ay ka socdaan deegaanada Hirshabeelle.
Halkan waxaan rabaa inaan baaq dhaleeceyn aan ka diro ku socoto dowladda Hirshabeelle. Gumaadka ay shalayta ka geysatay Mareerey, foolxumadii ishqaaqadii ugu xumayd ayay geysteen dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle waa la ogyahay, waana naqaanaa, hor u socod ma laha, amni xum ayaa ka jirto. Waxyaalahan waxyaalo ka foolxum ayay ku kacday hadda ka hor, waa la ogyahay, tuulooyin badan ay weerar ku qaaday. Marka aniga ma ihi maanta nin ka aamusi karo shaaqada ka dhacday shalayto Mareerey. Mareerey shalay waa lagu duulay. Hadday soo noqoto mar kaleyte ay duulaan kala soo qaadaan dowladda Hirshabeelle, Shiidle waxaan baaq ugu dirayaa inaysan ka istaagin, loo midoobo, afarta geesna laga imaado, Jowhar holac ka kaco. Xaqiiqda annagana ka siyaasiyiin ahaan waa garab joognaa, dhigna waa u haynaa, indhahana waa ku haynaa Hirshabeelle. Ha u malaynina Hirshabeelle annaga inaan ka aamusanahay. Hirshabeelle indhahaan ku haynaa, isbeddel doonaan u nahay. Waxaan rabnaa inaan isbeddel ka samayno Jowhar. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan isbeddel la imaano. Dadka dhulka lahaan nahay, annagaa u danqanayno. Maanta Hirshabeelle hadday u danqan waayeen dadka kaleete, maanta annagaa u danqanayno, because waxaan ugu danqanaynaa dhulkaan leenahay, waa dhulkeyna. Guri iyo ilmihiisa waxaa u danqada aabbaha u danqado. Annaga aabbaha dhulkaan nahay. Haddaysan idinka u danqanaynin, aad Shabaab gacan la leedihiin ama musuqa aad ku baaba'deen, musuqa aad ku weynaateen iyo barbaleemada iyo xadista iyo boobka, annaga ma nihi dadka la boobayana, ma nihi dadka musuq lagu imaadana, ma nihi dadka dhulkooda lagu yimidaan nahay. Dhulkeennana waa joogeyna, kamana kici doono. Taasaan dowladda Hirshabeelle u sheegaya. Inaysan dowladda Hirshabeelle wax ka shabaabsanaysan jirin. Shabaab haddii Shiidle ay ku tilmaamtay, dowladda Hirshabelle maxay noqonaysaa? Muumin may noqonayaan mise waxay noqonaysaa dadka masaajidka ka addimo? May, absolutely ma noqonayaan. Ayagaa ah gacan saar, ayagaa lalah, wax walba ayagaa ah. Shiidle banaankay ka tahay. Shiidle at the moment waa emotional, at the moment diyaaray wax walba u tahay. Siduu suldaanka sheegay, hadday hal gabar naga harto guursaduu dhahay, hanii dhadhasho waa xaq waana sax. Diyaaraan u nahay, maalkeenaan huraynaa, nafkeenna waa huraynaa. Marka intaysan waktiga wakti fiican ay tahay, caanadaati dabadii la qabay isqabta, arrintaana dejiya. Haddaadan dejinin, aad soo celisaan siday u bilaabatay.
Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun waayo oo sanooyinkan soo socdeen. Hirshabeelle kaleet wax kama qaban karto. Dowladda federaalka waxaan u diraa baaq arrintaas inay macnaha gacan la yeelato oo arrintaas gasho, guddi xaqiiqa in u dirto. Nimankii Shabaab nagu sheegay guddi xaqiiqi raadi inuu u dirto. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednay, anigaa u takanaysan waddada maanta marala ya xaquuqdii ku lahayn. Xataa Hirshabeelle waana sii waasi, xataa dowladda federaalka waana sii waasi, waana la ogaa waayey ayna macnaha tilaabo hor usii qaadno. Ciidamadii Afjar macnaha waa la duleeyey, laakiin sidaas ay tahay anigaa ku haynay macnaha meesha oo ciidooda u dhintaan, dadkooda u dhintaan, anigaa meesha ku haynay. Iyadoo sidaas aan ku adkaysanay, taasaa hadda la rabaa in lasii baabi'iyo oo la dhudhumiyo, la dhaho Shabaab waaye, in la dhaho Shiil, la dhaho oo Shiil hantideeda lagu banaysto oo nafteeda iyo dhiiggeeda lagu banaysto. Taasna yeeli mayni. Dowladda federaalka waxaan rabnaa arrintaas faragelin inuu ku sameyso. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa sugaynaa meeshaas ayna farangeli ku samaysid. Aniga maalintii la magacaawaayey, maxaa la dhahay, Carabey aan dhihin, Canjeex, tali Canjeex la magacaawaayey, wax badan aan ka kaseenaay. Nin laba doon oo ahay xilliga Cabdijiin oo Calisow waa la geeyey, wuu ka shaqaynayay ninkaas, wax badanaa wada dhaqanay. Markii la bedelay taliyahan oo hadda la magacaabay oo cunuga yar oo la magacaabay in lagu shaqaysto ayaa loo geeyey. Nin macnaha cadaalad ka shaqey karo, dadka meesha jooga isku dhaqi kara ma aha.
Shalay Bayaxaaway ahayd, beriga waxa waaye Mareerey waaye, birina tuulooyinka la mid ah ee Shiidlaa ku xigta. Shiidloy horta gacanta isqabsada. Hirshabeelle haddaanan iska dhicinin, madaxda joogto aanan iska dhicinin, Ee warkaas ka soo yeeray in annaga Shabaab noolagu nisbeeyo, annagana aan u dhimannay ee aan u takanownay Hirshabeelle, aan ciidamo afjar samaynay ee dagaalkii ee Shabaab kala qayb galnay, haddana annaga noola yidhaha Shabaab dhiigga Shiidlaa lagu bannaystooyahay. Mareerey ninkii dib dambe far ugu taago Shiidlay arkeey. Wax aan ologabahayna ma aha, wax aan yeelaynana ma aha. Waa duubo baan nahay, dad nabadeedaan nahay, laakiin beriga dad colaadeedaan nahay, dad colaadeedaan nahay. Wax xaqiiqe e waaye, cid aan ka baryaynan ma laha. Wixii hadda ka dambeeyane waxaan rabnaa isbeddelka cusub inaan qayb ka qaadanno, inaan isbeddelka cusub qayb ka qaadanno, dowlad aan dowladdaan ahayna dhisanno, dalka iyo dadkana isla difaacata, dadkana ay u siman yihiin. Mudane Xasan Sheekhna baaqaan u diraa, Madaxweyne Xasan Sheekh baaqaan u diraa: niyow Hirshabeelle waaba dhisaysaaye, laakiin dadkaad midida noogu dhiibi rabtid dad aan dalka iyo dadka uroon niyow nooxul, nagalana tasho, annagana nagala tasho.
Masjidka Rashiid ee ku yaala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo haya.
Masjiduraashidiin oo ku yaala degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadda lagu soo khatimayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka qayb galay culamaa udiinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada oo dhammaantood ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo uu u akhriyey Sheekh Cabdifitaax Sheekh Cilme. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu khatimayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka Masjiduraashidiin ka hadlay qadiibka masjidkaasi, Macalin Cabdikariin Mere Siyaad.
Maadaama ay tahay waxa meesha lagu akhriyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu khatimay, sidaad og tihiin, sida culummadu noo sheegtay ama kitaabadaba ku cad, qofka Qur-aanka haddii uu akhriyo, uu soo bilaabo, uu khatimo, khatimkiiskaas uu khatimay waxaa naloo sheegay in ay malaa'ig fara badan ay kasoo qayb galaan khatimkaas uu qofku khatimay. Marka maadaama ay lafdigiisoo kaliyahoo la akhriyo ay leedahay masiyadaas lafdan wa macnan, haddii la khatimona waa kasii maaragtay masiyo weyn tahay.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo qaar ka mida culummadii ka qayb galay xafladda khatinka Qur-aanka Kariimka ayaa si wada jira uga hadlay madasha.
Qur'aankii kariimka ahaa min bidaayati suurati alfaatixa ilaa nihaayati suurati annaas ayaa dushaada ku dhammaaday. Muxuu kaa beddelay noloshaadii? Qof walbaa ha isweydiiyo: noloshaydii Qur'aanku wax ma ka beddelay? Shalay haddaad caasi waalideyn ahaan jirtay, Qur-aanku noloshaadii ma beddelayoo Ilaahay rasuulkiisa ma kugu xiray, sala allahu calayhi wasalam? Akhlaaqdaadii ma beddelay oo qof waalidka u naxariis badan, baari u ah, u dhimrinaya Qur-aanku ma kaa dhigay? Shalay haddaad beenaale ahayd oo runta iyo beenta aadan kala garanayn, Qur-aanku akhlaaqdaadii ma beddelay oo ma ku camal fashay aayaadka lagugu dul akhriyey? Ruba qaari waalqur'aanu yalcanuh. Dad badanoo waxaa jira Qur-aanka akhriya, Qur-aankuna uu lacnadayo oo uu leeyahay: "Lacnad Allaha kugu ridee, addoonka Ilaahay uma igu jeesjeesaysaa? Addoonka Ilaahay uma igu jeesjeesaysaa? Lacnad Allaha kugu rido." Aayadihii beenta sheega, beenta ka digayey oo beenta xarimayuu akhrinahay, safka horena beentuu uga jiraa.
Marka miisaanka iyo wanaagga intaa la egna sheekhana Ilaahay kama qadiyo. Masaajidda Xamar ku yaalla ama Muqdisho ama caalamka oo dhan ku yaalla islaamkana, masaajidda nooli waa masaajidda tafsiirka lagu aqriyo. Dadka Qur'aanka Kariimka waa qooya, waa jilciya, waa khushuuciya.
Kitaabkan keliya waxaan ka haysanaa kayd. Waa tuu Nabigu noo dardaarmo, uu yidhi: "Laba shay ayaan idiinka tegey, Haddaad qabsataan ma lumaysaan kitaabullaahi, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga ama ahlu beytka nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa rasiidka ama kaydka keliya oo lagu badbaadi karo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdifitaax Sheekh Cilmi oo ah sheekhii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ku dhameeyey Masjiduraashidiin oo ku yaala degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ayaana na makaniyey oo noo suurageliyey oo na waafajiyey inaan soo bilaabno Qur-aanka Kariimka ah min suurati Alfaatixa laga soo bilaabo walbaqara ilaa suurati Naas intii laga soo gaarayo. Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa ayay ku ahaatay, awooddeenna iyo kartideenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna kuma ahaanin. Ilaahay ana waafajiyey, falilaahi alxamdu caza wajal. Walaalayaal, haddaan wax yar aan isxasuusinno taariikhdii aan tafsiirka aan soo bilaabnay iyo taariikhdii oo inoo dhammaaday iyo iclaam yaroon doonayno inaan rabno aan doonayno inaan tafsiirkii mar kale dib aan u bilaabno oo aan waxa waaye aan yacni aan akhrino. Waxaan ku hormarayaa taariikhdii aan tafsiirka aan soo bilaabnay. Waxay ahayd 1445-tii bishii Shawaal 12-deedii taariikhda hijriyada, kuna beegneed 2024-ta bishii Abriil 21-deedii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu awaamiir adag uu ka soo saaray arrimaha la xiriira gowraca xoolaha ee kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku tegey qaybo kala duwan oo ka mid ah kawaanada loogu talagalay in lagu qolo xoolaha ayaa waxay sheegeen in xilligan aan la ogolaan doonin in markaasi qaab nadaafad darro ah loo wajaho gowraca xoolaha.
Marar badan oo habeeno kalena waa ku imaanay, inkastoo kaamirooyin aysan nala socon. Xoolaha la gowraco ee magaalada Muqdisho lagu gowraco waxyaabo badan oo ka qaldan ayaa jira. Arrimahaas ayaan kormeerka maanta aan cawada aan u soo xoojinnay, habeeno kaloo badanna waa ku imaanay. Waxaa loo baahan yahay xoolaha marka la gowracayo in si oo naxariis leh loo gowraco oo aan maaragtay yaahu waa la faylal goynaa oo aan maaragtay yaahu si oo arxan darro ah. Haddana ugu dambayn gowraca markii la gowracayo in la sugo oo xalaal ahaanshaha neefka marka la gowracayo sida saxda ah oo diinta Islaamka ay qabto in loo gowraco oo aan maaragtay yaahu si oo si gowraca sida loogu talagalay oo in loo gowraco xoolaha ay bannaan tahay in loo gowraco oo hunguryada in la gooyo ay tahay. Arrintaasna waxyaabahan kormeernay ka mid aheeday. Waxaa kaloo jirta in xoolaha xoolo irmaan kormeeradii hore aan samaynay waxyaabahan ku aragna waxaa ka mid ahay, inkastoo caawa aana arkin, xoolo oo maaragtay yaahu neef riman ee canug nool oo calooshiisa ku jiro in inta la gowraco cunug nool laga soo bixiyo. Taasna iyadana waxaa waaye arrin aan fiicnayn waaye, because xoolaha waa dabargo'ayaan. Xoolahii oo dhalaaya ee maaragtay yaahu neef nool oo dhexdooda ku jiro in la gowraco ee neefka bannaanka laga soo saaro, iyadana waxyaaba aan fiicnayn waaye. Duqa magaalada arrintaas markaan la waraagnay wuxuuna faray inaan kormeer ku samayno arrintaas oo meediyaha u bandhigno. Wuxuuna ka soo saari doonaa arrimo go'aaman ayuu ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo la rabaa xoolaha markii saan oo kale la qaado bulshada magaalada Muqdisho la geynayo oo la geynayo meelaha lagu iibiyo. Waxaa jirta meelo iska bannaan in hadda 4 saac oo habeennimo iyo 5 saac oo habeennimo la gowracaa, isla hadda gawaaridaana lagu qaadaa iyo gaari dameeraha lagu qaadaa. Markii la geeyo miis iska furan inta se la iska dhigo ay eeyihii iska sii cunayaana la sheegay.
Guddigaas maxaa la yidhaahdaa waa ku faraxsannahay, laakiin hore waa u jirtay kormeero hoose oo qarsoodi aan soo samayn wax ku ogaadeen, laakiin insha Allah kormeerada iyo qiimeynta joogta waa badin doonaa. Horey waxaan u go'aaminay xoolo talaalka aan soo marin, badqabka aan soo marin in aan lagu gowraci karin magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaan ugu goon leenahay in xoolaha magaalada Muqdisho lagu gowracayo inay ahaadaan maxaa la yidhahdaa kuwa caafimaad qabo oo aysan ahayn kuwa xanuunsan. Midda labaad, gowraca qaabka loo sameynaya naftirkiisa diinteena xaniifka ayaa ka hadashay. Maxaa la yidhaahdaa culummada ijtimaacooda way ka hadleen in neefka markii la qalayo in loo raaxeeyo, nafsadda aan lagu dhibin, midka kale inuu arkaan aan lagu aragtiisa aan lagu qalin hortiisa.
Sidaa darteeda caawo hadda booqashadeena meesha aan kusoo gabagabaynayno kawaankan degmada Wadajir, ugu yaraan 100 iyo dhowr neef oo geel ah ayaa lagu qalaa. 100-ka neef iyo intaas kor u dhaafaysa oo geela lagu qalo, qaabka habkii loo gowracayay ishayna ayaan ku aragnay. Maxaa la yidhahdaa, howsha hore u qabteen oo dadka Soomaaliyeed oo u soo shaqo tago aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay dakhliga dalka iyo noloshooda ayay kor u qaadaysaa. Taas iyadoo jirtaan waxaan rabnaa inaan u noolayno xirfadooda, aan u kobcino. Maxaa la yidhahdaa, xirfadooda markaan kobcinayno, waxyaalaha tusnaa waxaa ka mid ah dhanka badqabka caafimaadka xoolaha, maxaa la sanitationka aan ula jeedo ilaalada deegaanka, maxaa la sanitation mid labaad aan ula jeedo nadaafadda, waxyaala cudurrada faafa in laga taxadiro, sida maxaa la yidhaahdaa daacuunka, shuban biyoodka, si looga hortagi lahaa ayaan iska wareysanay inaysan maxaa la yidhaahdaa xoolahaas ee nadaafadooda ay ilaaliyaan. Midda xigta, meesha markii la qalayo inay ahaato goobta goob nadiif ah, si hilibka meesha la dhigayo ay ahaadaan meel badqabkeeda uu qurxoon yahay. Marka horena waxaa meeshaan ugu sameynay meel biyaha ay ka baxaan, meeshii biyaha ka baxay kormeer ayaan ku sameynay.
Kulan casho ah oo loo sameeyey sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Oke ayaa inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar, oo horkacaysay haweenka Soomaaliyeed, ayaa casho sharaf ku maamuustay xubnaha xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo ay dhowaan doorteen baarlamaanka labadiisa gole. Sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa ka qayb galay munaasabadda casho sharafta ee loogu sameeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xokeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa ka qayb galay madasha. Ugu horreyntii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, iyo xokeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Bilan Bile, ayaa ka hadlay munaasabadda casho sharafta ah ee lagu maamuusay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, iyagoona soo dhoweeyey sida baarlamaanka labadiisa gole ee Soomaaliya ay u doorteen xubnahaasi.
Waxaad tihiin qareenno, waxaad matali doontaan kuwa bad iyo berri ku kala daadsan oo qurbaha daadsan oo qaarkood Afrika ay ku jiraan kuwo badan oo dhibaataysan, inaad xabsiyada ka soo saartaan, u qareentaan, Soomaalinimadana deeqda. Guddoomiye Sacdiyo waa guddoomiye geesiya. Waxaan isla tagnay, Allah u naxariistay, Wasiir Khadiijiya, iyadaba Buulo Burdaan tagnay. Bariga Afrikana waan idinkugu imaan doonaa. Goobaha cadowga lagu baacsanayana gabdhaha Soomaaliyeed horey u tegi jireen, laakiin waxaan rabnaa hal mid inaan ka gudubnoo ah gabdhaha Soomaaliyeed dahabkooda ay gedi jireen. Arkiibiyada qarankama waxaa laga waayey dhowr gabdhood oo SYL oo kalaa la keena laguma hayo, balse caawa kuwaan cidima xaqi.
Waa nasiib ay ayada marka hore noo bilowday. Ilaahay waxaan leenahay madaxeeda ha noo raajiyo. Gabdhuhu hadday ayada haystaan wax badan ay haysan doonaan, wayna heli doonaan insha Allah.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh.
Munaasabadan qiimaha badan leh oo guddoomiye Sacdiyo, guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Marwa Sacdiyo Salaad, ay caawa halkan munaasabadda soo dhoweynta iyo sagootinta iyo hambalyada ah ugu samaysay xubnaha inuu ku mateli doona Bariga Africa, bulshada Bariga Africa. Hay muddo badan bay naga maqneed, waxba ka garan mayno. Wixii hadda ka dambeeyaa si fiican u garan doonaa. Marka farxad bay noo tahay iyo sharaf annagoo dhan caawa inaan goobtaa joogno.
Ambasador Faadima Insaaniya oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ku matalaya kana qayb galay casho sharafta ayaa ka mahadcelisay.
Caawa waxaa runtii farxad noo ah in guddoomiyaheena Sacdiyo iyo gobolkiio iswata iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii halkan lagu cusumay ay nagu sharfeen cashadan quruxda badan oo runtii aan qalbigayaga iyo weliba meesha ay lagu sameeyey ay tahay meel aan la iloobi karin oo aada u qurux badan. Marka guddoomiye, waa saa u sheegto, farxad baa noo tahay.
Farxaddaasna waa soconaysaa Ilaahay idankii. Mar walba gobolka Banaadir, walaashay Jawaahir mar walba waa u dagaalantaa dumarka, annaguna sidaasaa qalbigayagu yahay, mar walba dumarku inay kor u socdaan. Alxamdulilah, marka waxaa moodaa waa ku dhowaanay 50% inaan helno. Marka Ilaahay baa mahad leh, waa ku mahadinaynaa xildhibaanadiina soo wada doortay, rag iyo dumar, guddoonkii, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, giddi waa mahadsan yihiin, maxaa yeelay kulligood waa noo wada gurmadeen si guddigan ay loo soo saaro oo ay hawsha u bilaabaan muddada bacdamaa muddo dheer ay arrintan socotay. Ilaahay mahadii, annaguna waxaan nahay dee dad isku duuban, dad muxuu ahaaye jecel waddankooda, ku tala jira Ilaahay idankii hadduu Ilaahay nala qabto wax muuqda oo qiimo leh inaan meeshaa ka keenno.
Gabagabadii, Marwa Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa ka hadashay munaasabadda casho sharafta oo ay ku maamuustay xildhibaanada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ku matalaya Soomaaliya.
Sagaalkeenna xildhibaan oo aynu sugaynay 2da sano, waxaan ka xunnahay in 2 sano aan maaragtay aydan soo degdegin. Insha Allah kuwii la endorse gareeyo oo sii jooga 4 sano oo kale ayaan idin rajaynaynaa. Waxaad tihiin dad mudan. Annaga keliya waxaan farxad ay noo tahay haddaan anoo ku hadlaya labada aqal afkooda, markasta waa naloo mahadcelinaya. Waxaa nala lahaa dadkii ugu mudnaabaa keenteen, dadkii ugu mudnaabaa soo baxay. Marka laftigeena sharaf bay noo tahay, waa idinka mahadcelinaynaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga sii mahadcelinayaa oo sharaf noo ah oo aniga Ilaahay i gaarsiiyey in afar gabdhood, waa markii ugu horreysay, afar dumar ah oo mutacalimiin ah oo ambaashatoore ahaa oo soo shaqeeyey oo wasiiro ah, inaan hortayada aan lagu dhaariyey oo aan maaragtay xildhibaano nagu hor noqdaan. Ani aad iyo aad u faraxsana. Waxaan dhahaa biti baan u ahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Baarlamaanka intaan joogay weligeed guddoomiyayaal oo guddi lama noqon jirin. Maaragtay gabadhii ugu horreysay oo habdhowro ahayd, Sahra, waa joogtaa. Dadkii kasoo shaqeeyey baan ahaa inay meeshaa soo fadhiisato. Marka welicaada gobolka ugu gabdha neceb baan ka nimaanay Sahro iyo oo arkaan allergy ka qaada. Ha, marka gabdhaheenna waxaan leeyahay gabdho badan waa joogaan, gabdhihii guddoomiyaasha ahaa ee guddiyada. Marka anigu waxaan dhahaa falxad baan u ahaa. Mar dhow waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaare gabara in la arkaayo, gabar madaxweynaha in la arki doono.
Ugu dambeyn, sagaalka xildhibaan ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ku matalaya Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysay guddoomiye Sacdiya waxa ay guddoonsiiyeen hadiyado. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudahana kheyrtana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.